Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shirar kala duwan uga qaybgelaya magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa halkaasi kulamo doocedi waxa uu kula yeeshay madaxdii ka qayb gashay shirka, kuwaasi oo ka qaybgalayay shirka ka dhacayay Riyaad ee u dhexeeyay Afrika iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxaana madaxweynuhu uu la kulmay madax kala duwan, kuwaasi oo ka kala socotay qaaradda Afrika iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta kuwa ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah waxa uu la qaatay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo kasoo qayb galay shirka Sacuudiga iyo sidoo kale qaaradda Afrika ee ka dhacaya magaalada Riyaad. Waxaana looga hadlay iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga ee qaaradda Afrika ay la yeelanayso dowladda Sacuudi Carabiya. Marka la eego, labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidoo kale adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhigooda Eritrea. Waxaana xusid mudan in dowladda Eritrea ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka amniga iyo tababarista ciidamada xoogga dalka, iyadoo dhowaan halkaasi tababar ay ugu soo idlaadeen in ka badan 5000 oo askari, kuwaasi oo ka tirsan xoogga dalka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi geysay. Waxaana sidoo kale labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka dhowaan galka ah ee dib loo soo celiyey ee u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale kulan dooceed waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Ciraaq ninka lagu magacaabo Cabduladiif Rashiid, kaasi oo hogaaminayay wafdi dalkiisa, kaasi oo ka qaybgalayay shirka dalalka iskaashiga Islaamka. Waxaana si weyn loogu gorfeeyey shirkaasi xaaladda murugsan ee haysata bulshada reer Falastiin ee ku sugan magaalada Gaza ee dagaaladu ay ka dhacayaan bishii labaad. Marka la eego, Soomaaliya iyo Ciraaq xilligan waxa ay wajahayaan dagaallo ay kula jiraan Al-Shabaab, ISIS iyo sidoo kale Alqaacida. Waxaanay ka wada hadleen iskaashiga dhanka xiriirka ah iyo sidoo kale wadaagga khibradda dagaal ee ka dhanka ah kooxahan marka la eego, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii kulanka uu soo idlaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Riyaad kaga qayb galay kulamo kala duwan, kuwaasi oo qayb ay ka ahaayeen shirka iskaashiga Islaamka, sidoo kale shirka Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu ka qayb galay shirka Sacuudiga iyo maalgashiga Soomaaliya, kaasi oo lagu gorfeeyey xaalada kala duwan. Madaxweynaha oo shirkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka jirto fursado maalgashi, kuwaasi oo u baahan in laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynuhu uu qayb ka ahaa madaxdii ka hadashay shirka iskaashiga Islaamka oo sanadkan lagu gorfeeyey xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Madaxweynaha oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa dhanka kala tilmaamay in xaaladda ka taagan magaalada Gaza ay tahay mid aan indhaha laga fiirsan karin, waxaana uu ugu baaqay wadamada Islaamka inay qaataan mowqif cad oo ku aadan istaajinta dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.